Oo dadka la isjeclaysiiyo ayaynu dhammaantiinba ka wada shaqaynaynaa. Saaka kii cadhaysnaa iyo kii qoslayay inaynu meel isugu keenno ayaynu dhammaantiinba ka wada shaqaynaynaa. Saaka waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu noqonno reer Somaliland laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Ma aha Cabdiraxmaan oo quraata. Isbedel weeye, biyo la-aan baa laga cabanayay, biyo ma la helay. Isbedel waxa weeye waxbarasho la-aan iyo tayo la-aan baa laga cabanayay, ma la helay. Isbedel waxa weeye kansar baa laga cabanayaa ee saliidda dhacda ee dib loo sifaynaya, adduunyada laga soo mustaafiriyey, ee saliidda gawaadhidana dib loo sifaynayo, ee Hindidu ay kusoo dhejinayso, ma laga joojiyey quality control iyo xanuunada dadweynaheena lagu faafinayo? Saaka waxaynu wada difaacaynaa oo aynu u gurmanaynaa inaynu dhisno haybadeennii iyo karaamadeenii. Saaka waxaynu difaacaynaa qarankii 35 jirsaday inay ka muuqato haybad iyo karaamo 35 sano ka bacdi. Haddaynu intaa ka weyno, codkan aynu caawa ku wada leenahay waxay nagu wada waajibaa, oo anigoo caaqilka Somaliland iyo ka Ciraba ah, waxay nagu wada waajibaa inaynu coddeer Ciro ugu sheegnana deg dalka inagoon iska burburin, inaynu heesa ku dirnaba dadka, maalina aynaan doorasho u ogolaan muddo kordhin. Taasaa inagu waajiba dalka inaynu badbaadsanno. Somaliland halkay gaadhay ma rabno dib dambe inay u gaadho, walaalayaal. Halkay gaadhay ma rabno mar labaad inay gaadho. Waxaynu rabnaa Somaliland qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh, cisi leh oo taynu naqaanay. Somalilantii dadkeedu isjeclaa, Somalilantii joornaalka lagu qorayay ee ahayd sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa, Somalilantii lahayd Friends of Somaliland baarlamaanka dalka Ingiriiska, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, Somalilantii xadkeeda uu saxeexay qaaradda Africa inaan waxba ka bedelaynin xadkii isticmaarka ee African Unionku, Somalilantii golaha sare Maraykanku soo booqanayay, Somalilantii loo babac dhigayay in la dhiso wadda Burco ka baxda oo Ceerigaabo tagta oo caawa lagu caanamaalay ee wadda Siiraanyo, Somalilantii dhismuhu ku socday ee wasaarad walba barteedii laga qaadayey, ee golaha deegaanka halkeedii laga qaadayey, ee qiimo kasta qiima lagu daraayey, ee ninkii yimaadaaba wax ku daraayey, ayaynu saaka rabnaa inaynu dib soo celino. Taasaa inagu wada waajiba, taasaa inagu waajiba. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa inaynu heshiisiino oo ay walaala noqdaan. Maalin uga baahi badan yahay ma jirto Isaaq Bari inay walaala noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto Sinjiga Samaroon Siciid inay andhinaaju noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto inay Ciise iyo Samaroon walaala noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto ceelka Hargeysa ee 20 kilomitr square ah inay walaala noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto Burco inay andhinaaju ahaato. Waa maalin qarankeenii sida cudbiga la kala tuurtuurayo. Waa maalin duulaan dibadda iyo doqonnimo gudaha ay isugu darsantay qarankeena. Waa maalin waxa weeye weerar dibadda iyo difaac la-aan gudaha ay isugu darsantay qarankeena. Dalla lama difaaci karo dadkiisu uu qaybsan yahay. Qalinkaa keligii waa la kala jebin karaa, laakiin shan wuxuu u baahan yahay cisi iyo karaamo iyo sharaf. Maaha calanka oranjka iyo akhtarka inaynu necab nahay, maaha ashkhaas inaynu necab nahay, maaha dhexdeenna qabiilla inaynu nahay oo xisbi aan qabiil weliba ku jirini ma jiro, laakiin waxaa lagu kala badan yahay halkuu isbeddelku joogo. Saaka codka aa bixiseen shacbiga reer Somaliland, qabiil walba, degmo walba, tuulo walba, anigu odhan maayo waa doorashe, waa dastuur waafajin. Anigu odhan maayo waa la tartamaya, laakiin saaka waxaan leeyahay dastuurka la waafajinaya. Waa hadasheen, tan codayn lama yidhaahdo, madaxweyne soo saarid lama yidhaahdo, tan waxaa la yidhaahdaa full mandate. Dadweynuhu mandate bay bixiyeen, reform baa la rabaa. It is not doorashadii hore ee dalka ka dhici jirtay. Marka uu shacbigu full majority ku siiyo, they need a reform bay rabaa, isbedel, reform, la wareejiyo systemka oo musuq maasuqa lala dagaalamo, oo tuugada lala dagaalamo, oo corruptionka lala dagaalamo, oo blackmailka lala dagaalamo. Haddaba maqlaysaa shaqaalaha saaka.
Fadhiya abuse ba dumarka iyo muxtarimka ee reeraha usoo shaqo tegaya, hablaha karaamada leh, haddii aad caddayn keento, hay-ad khaasa oo domestic violence iyo abuseka shaqaalaha ku saabsan baa laydiin samaynayaa. Xataa ka blackmail iyo sawir meel la wareega bartu taagan yahay baa isaga RRU-du kula soo baxaysaa oo uu fadhiya. Qarankani xor buu noqonayaa, shacbigu afkooday ka hadlayaan, qof la abuse garaynayaa ma jiro, qof la caburinayaa ma jiro, domestic violence ma jirayso. Waxaynu u baahannahay Somaliland reform loo codeeyo oo walaaltinimo ku salaysan, reform caqli iyo cilmi ku salaysan bay Somaliland u baahan tahay. Saaka waxaynu u baahannahay yaa maali jiray, yaa maali jiray bay Somaliland taaganta, yaa maali jiray bay Somaliland taaganta. Qarankeenna waxaa lagu yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay. Qarankeenna kaarayaashii baa laga dhex qaatay, markaasaa la yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay. Haddaba maqlaysaa, saaka waxaynu u baahannahay markaa jamhuuriyad midaysan. Uma baahnin habarheblaayo iyo habarheblaayo, uma baahnin beri baa dagax igu tuurtay iyo waad i riixday iyo waan ku riixay. Ima baahni, uma baahna qarankani saaka sidaasaad i tiri iyo saasaan ku yidhi. It's time to save Somaliland. Waa waktigii la badbaadin lahaa jamhuuriyadda qarannimada Somaliland. Waa waktigii la ilaalin lahaa cisiga iyo karaamada sharafta qarankani lahaa. Waa waktigii aynu Somaliland dib soo celin lahay. Isbedelku waa kaa. Isbedelku waa biyo la-aan biyo ku bedel, waa caafimaad la-aan caafimaad la doon, waxbarasho la-aan waxbarasho ku bedel, tayo la-aan tayo ku bedel. Isbedelku maaha tuugo tuugo ku bedel. Isbedelku ashkhaastuna ma xumaa haddaan managerku xumaanin, dadku ma xumaa haddaan la xumaynin. Hebelkii tuugga ahaa dadweynuhu la jaan qaadaya, uu ku qasbanaanaya. Xukuumaddeennan kii gacanta macaanaa baa la leeyahay shaqee, hadduu shaqayn waayo dhab baa la siinaya, waynu qabanayna, waan iska dhex saaraynaa, xisaabtiina dadweynaha la horkeenaya jaalaya. Laakiin dadku ma xumaa, siyaasigu ma xumaa. Haddaa maqlaysaan, hogaanka xumaada. Haddii darawalku xumaado, fa idaa baqbaqat inaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela duqiisu durduriso aarankiisa, maxaad u balay? Laynka telefoonka waxaan dhinac walba idinku furayaa, waan halkan iyo qaybtanba idinku furayaa inaad kaga soo qayb gashaan idaacadda Radio Alcadaala oo aad soo tabisaan tuulo walba, degmo walba, goob walba, baahiyaha, dhibaatooyinka aa u baahantihiin inaad maaragtay wax laga qabto. Waa cid ay khusaysaana way ka qabanaysaa. Dhammaanteen waynu isku wada dayaynaa dal iyo dibad inaynu wax ka qabanno, kuwa gudaha jooga wax ka qabtaan, muxuu ahaye meesha carqalada kasoo tabinaysaan. Laakiin make sure waa la yidhi iyo waa laygu yidhi iyo waa WhatsApp midna ha odhane. Maxaad indhahaaga ku aragtay? Maxaad doonaysaa inaynu xalino? Maxaadkaynu wax ka qabanaa? Tacabkeenu saanu khasaarin. Do join us khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala markaynu furno. Feel free. Dhaliisha, cayda iyo aflagaadadu inta waa ka mamnuuc. Andhina jubaynu dhammaanteen isbedel doonka. Xisbina inagu ka hadli mayno, laakiin inagu waxaynu shacbiga isbedel doonka sidaynu xu wada qabsanaa, halkaynu awdnaa, ila qof walba mas-uuliyad baa ka saaranay. Salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, soo dhow Radio Alcadaala.
Liibanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Magaaladaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Duruqsi.
Duruqsi waaye. Xaalka Duruqsi sidee wuxuu wadaan bahdiina isbedel doonkii?
Bahda isbedel doonka Duruqsi way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u diyaarsan tahay. Nin waliba kaadhkiisii wuu soo dhaweystay, xaaladaheeduna aad bay u fiican yihin. Sanduuq un baan sugaynaa in la keeno 28-ka maalmood ee ka hadhay.
Waaye, wax kaadhan iiba miyaa aragteen oo aa ku aragteen magaalada Duruqsi iyo dadweynaha?
Horta kolley beryaha wararkaasi way sheegayeen, dabagal aan ku sameynay oo fara badan waxa weeye way jiraan baa laleeyahy, laakiin dadku way ka digtoonaan yihiin oo qof waliba maanta kaadhkiisu dee waa xabad weeye. Markaa nina qorigiisii uu wax ku baktiinayay Waxa weeye waxaanu leenahay gacantiina ku xejiya, iska ilaaliya.
Halkee ka liigaysaan ee ay isleedihiin dheeraad baan u baahanay inaanu ku darno haddaan reer Duruqsi?
Kolley waxa weeye halkaa dheeraad waxa weeye dadkan deegaankan Duruqsi la yidhaahdo waa jiid dheer oo waxa weeye ilaa dee maxaa ahayday riskeseria duka imanayaan. Marka xilliyada doorashada aynu gelaynay dadku waxay ka cawdaan inta badan waxay u baahan yihiin marka hore gaadiidka soo guri jiray gaadiid waaweyn buu ahaa. Marka hadda waxay u baahan yihiin in dadka loo diyaariyo gaadiidka basaska oo sida magaranaysaay oo dadka basaska laga caawiyo.
Waay, maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin reer Duruqsi codadka idinku soo duldhacaya ee muwaadiniinta xadka ka tallaabsan?
Waxaa nooga qorshaysan dee Duruqsi waa xad, waa meelaha la isugu yimaado. Hadday goryo xuntaa tahay Duruqsi iyo Ciyabo, Riyo Xidho, Jiida ilaa Xaaji Saalax, Dabagoryaale, adigu ilaa saa marka loo socdo waxa weeye dee waxaa nooga qorshaysan in dadka lasoo dhaweeyo nidaamka, waayo dee doorashadu maalin bay dhacaysaa, in maalmo ka hor dadka la nidaamiyo, tiidhooyinkooda la hagaajiyo. Waxa weeye si xoogan oo sidii hore ka duwan dadka waxa weeye hawlahooda loo magaranaysaay dee aada loogu dadaalo oo waxa weeye la nidaamiyo oo aanu qofna qof daarin, oo sida ijtimaaciga loogu yimaado sida tabliiq oo kale.
Insha Allah. Waay.
Aanu imaankiinu isma daaro, dadkaa la habeeyo, qof walba waxa weeye dee nidaamkiisa la hagaajiyo.
Waay, qof waliba wuxuu leeyahay ha la habeeyo. Ma waxaad leedahay nidaamkan ardaayada oo ardaa waliba dadkiisa ha soo gurto oo Duruqsi wixii kusoo ay iska diiwaan geliyey ha keensado? Ma waxaad leedahay xisbigii oo dadkii soo habeeyo oo soo gur? Mise waxaad baaq u diraysaa cid kastoo ay khusaysaba? Yaa maxaa idin qorshaysan? Ila dadku waynu qorsho 1 2 3 lahaado.
Waxaan leeyahay horta taa waxaa ka qorshaysan weeye taa muhiimadda waxa weeye waa sax in ardaa weliba sidii horeba aynu doorashooyinka.